Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dadkii eheladooda qubuuraha Iskoola Bulisiya ku aasnaa ee la yidhi kala baxa, dhaqaalena looga qaadanayo oo xafiis looga furtay iridka qubuuraha oo ra'yigooda cabbiraaya ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, tani waa SMC. Sidaad wada og tihiin, magaalada Muqdisho ololo waxaa ka socda ay wadda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, qubuuraha sidii looga wada saari lahaa Iskoola Bulisiya. Qubuuraha ha laga saaree, haddana waxay tilmaamayaan dadka in aanay kala garanaynin macnihii meydadkooda, waalidiintooda, walaalahooda, aabbe iyo hooyo, lab iyo dhadig inaan la kala saari karin. Haddana dhaqaalaha la dul saaray bixinta aanay ka bixi karin, dadku isku duruuf aanay ahayn, una haynin meel kaloo ay ku aasaan. Cabasho fara badan ayay muujinayaan, ma arkayse, shacabka Soomaaliyeed oo ma arkayse eheladooda ay ku aasan yihiin Iskoola Bulisiya oo amarka degdega ah na lagu soo rogay, iyada oo Sheekh Cali Wajiis oo ah, ma arkayse, culimada Soomaaliyeed ee taageersan xukuumadda Damuljadiid, islamarkaana fadwooday in meeshan la dumiyo, uu caddeeyey in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, oo asalkaba ka dalbaday culimada inay fadwoodaan ama ay iftoodaan, islamarkaana reer aakhiraadka qabriyada ku jira laga soo saaro lafahooda meeshaasi, dhulkaasna ma arkayse macnihi la faarujiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in xarumo ciidan ay ka dhigayso meesha qubuuraha ay ku jiraan, balse laakiin xogta aan hayno waxaa weeye tusaaleyn yar, boos iyo laba mooyaane, inta kale waxaa la rabaa in gacanta loo geliyo dad Damuljadiid ka tirsan oo meeshaasi raba in ay kala goosgoostaan oo daare adduunye ay ka dhigtaan. Bal aanu daawano dadweynaha oo ka cabanaya mashaqada taagan iyo lafaha horarka ee lala baxayo.
Aniga hadda baabuurkaygii bannaankaan dhigtay, waa la jabshay, qaraxaad sidaa haldhaa, anigana waxaan ku maqnaay meesha.
Waaya Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo. Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo.
Wuxuu sheegay inuu dowladda qaranku u adeegayo.
Maya, ma arkin aniga. Iyo kuwa u samayna waa lahaayeen, laakiin ana ma arkin. Waxaan baaqu dira anoo qabuurtaan iska dhaafo. Ummaddan oo Ilaahay muslim iyo gaalo meelay ka dhacdo lama arko. Ma kasta anaa iska deeyo, ummaddan iska dhaafo.
Anu meydkii inta hooyo la baxa meydkeeda ayaan waxaan diyaar u ahay inaan ku aaso. Waxaan diyaar u ahay inaan ku aaso meeshaan magaceeda calamada inaan ku aasan diyaar u ahay.
Ma u baxsanayo lacag darteeda maahan, lacag waa awoodaa, laakiin ma u baxsanayo. Qof waliba mas'uuliyaddiisa saa qaadaya oo meydkaas meesha ka bixinaya.
Anu meydkii inta hooyo la baxa meydkeeda ayaan waxaan diyaar u ahay inaan ku aaso. Waxaan diyaar u ahay inaan ku aaso meeshaan magaceeda calamada inaan ku aasan diyaar u ahay. Broadcasting no still maba maqlin saaxiibkeygu. Marka almina haddaan maqlin xataa warbaahin oo macnaha oo xataa diyaar garow ah isdiyaariyo wax kaasa xaq baad leedahay inaan la baxdan xataa ma aanan maqlin. Wallahi niyow middaas ani laba mid ayaan maqlay. Hormuudna waan maqlay inaan la wareegaysa, Turkishkana macnaha cadal aan waa u maqlay. Sida wax u jiraan Ilaahay baa yaqaan. Hadda waa lala yaaban yahay saaxiib, dhulkii dadka degnaay dhan waxaa waaye dadkii barac baa laleeyahay, waxba ayadaa wareegsanaysa niyo. Shacabkana xaq bay leeyihiin, waa iska miskiin waddankii maadaama shaqa la'aan ay jirto, waxba aan kala soconaynin, haddana ayagaa lasii dhibaya. Waa ogtahay waddanka without work ayaga ka jirto, shaqo male, wax male. Dadka dowladdani dowladda waxaan ka codsanaya aniga in macnaha horta Ilaahay u dhawaato, Ilaahay ka baqo shacabkana ee macnaha waa shacabkooda inay si naxariis il gaar ahaan inay u fiirsan ka codsanaya aniga. Maxaa yeelay bajaajada dadka wado, dadka caadi u shaqeeya, dadka shaqa la'aanta wax dhan ayadaa loo baahan yahay inay u naxariis shaqa siiso. Every side, every side waxaa loo baahan yahay in macnaha ay u naxdo shacabkeeda, waa shacabkeeda.
Waxaan u imid ilmaha dadkayda haddaan aqoonsado aan baxsado.
Dadkaagi ma aragtay marka?
Ma waaba ka aqoon Cabdiqaasim ilaa hadda ma aqaan ani.
Meeqa sano camal aasan yihiin?
Waa 8 sano, 10 sano.
Qofka ku aasan meesha yaa waayena?
Aabbaha ilmaha aabbahood waxay dhaleen, waxay sii dhaleen aa ku aasan. Marka waana aqoon waay, waana ka soo tegey.
Markaa imaaday dhibaato mala, caqabad mala kulma gudaha
Gudaha waa gale, wax caqabad geysay male. Nin walba ninkiisa waa baxsanay, ninkii baa yaqaan.
Haye.
Caqabad kuma arkin.
Boonada ma lagu gooyena?
Boona ma goosanin, waa gale.
Haye.
Waa iska galay aniga nin intaan deganana.
Maxaa samaynaysaa maadaama waalidkaagii aad soo weysay iyo ninkaagii aad soo weysay?
Haddoo waaye Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo.
Yah.
Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo.
Wuxuu sheegay inuu dowladda qaranku u adeegayo.
Maya, ma arkin aniga.
Iyo kuwa u samayna waa lahaayeen, laakiin ana ma arkin. Maya, maya, ma lacag laguma goynayna, taas been waaye, been.
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa baaqa u diraysaa, hooyo?
Waxaan baaq u dira anoo qabuurtan iska dhaafo. Ummaddan oo Ilaahay muslim iyo gaalo meelay ka dhacdo lama arko. Ma kasta anaa iska deeyo, ummaddan iska dhaaf. Dadkii dadkooda waa aqoon waayeen, ninkii dadkiisa yaqaanana maba u dhowa, waa mar hore ugu dambaysa. Dawladd waxaan baaq ugu diraa anay sii daayaan dadkan.
Aniga hadda baabuurkaygii bannaankaan dhigtay, waa la jabshay, qaraxaad sidaa la dhaha. Anigina waxaan ku maqnaay meesha. Marka nasiib darro on waa dhacday. Ilaahay baa maaragta naga samar siiyo. Waalidiinteenniyaa ku aasan meesha, dadkeenniyaa ku aasan, qaraabadeenniyaa ku aasan, dad aan bixi karno oo waa ka tiro badan yihiin. Marka dawladdu waxay ahayd inuu yidhaahdaan, ay dhahaan jaanis ay siiyaan dadka dhintay, ay dhahaan qabuurahan maadaama qabuuro tiro badan ay yihiin ha la iska dhaafo in la dhahay ahayd. Laakiin lama dhaafin, ha la baxshaa la dhahay. Muddo 10 cashaana ha lagu baxshaa la dhahay. Aadayna u yartahay 10-ka casho. Maya, qabuurihii oo Hormuud ay waqaftay oo ninkaas muxsiniinta ay baxsheen ayaan maaragtay geysanaynaa. Meel kaloo hadda annaga naloo sheegayna ma jirto. Maya, waa xalayuu noo warkuna soo gaaray, saakana waa soo baxnay. Wallaahi si rafaad iyo dhibaan lagu galay, waana galnay. Waa dadkuna queue dheeraa la gelaa, laba qofaa wax qoraysa, ankee labada qof waxba dad tiro badan iyo dadka socda iyo inta wax qoraysa ma islaha. Waa kaasaa. Waxaan codsanaa bal horta dadkii hala baxshaa la yidhi, meydkii hadda la isugu dayn maayo meeshii, dadka wax qoraaya ha loo badiyo meesha oo si dadka loogu dedejiyo, waayo dadkii oo dhan meeshay dhooban yihiin. Maya, shilin lacaga hadda annaga nagalama qaadin, waxnana lama weydiin. Marka wax hadda dhibaataha gaar oon sheegayna loo arka, laakiin oon ahayn xaquuqda meydka ou lahaa oo hadduu nool yahay hadduu dhintaba meel uu xaquuq ku leeyahay. Waa ku fiicneed haa qabuuro in loo sameeyo, dawladdu ay waqafto, dhul gado, aaday u fiicneed oo qabuuro diyaariso oo dadka meeshaan laga soo bixinayo qabuuro kale la geeyo. Laakiin dad muxsiniinaha hore wax u sameeyey, ayagiyaa meeshooda lagu aasaa insha Allah. Wax dawladda oon soo gaaray waxaan arkaynay guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska iyo ciidamada nabad sugidda.
Marja waa deganahay. Waxaa iga aasan gabar ani aa dhalay iyo aabbaheyga. Meedkooda inaa soo baxsadana awgiisa aa intuu imaaday. Waxaa ilaa $20 tuur, $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo, shalan ani aan duugtay. Horta wax weliba oo hadeertaan oo qabuuraha ka dhacayo madaxda korkooda laagshubo. Dadaa joogo gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meedkaada kusoo baxsatid oo ka socda gobolka, sida hadda aan meesha kusoo arkaynay. Wax weliba meeshaan ka dhacayo waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof weliba maanta waddankaa xil ka hayo aa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Wax jira ma laha. Haddaa inta $2 lagaga qaadaya, meesha kale oo ku duuganaysin lacag waaye, waayo qabrigii kalena lacag waaye, qaaditaankaa qaadaysin lacag waaye. Marka shalay anaga waa duuganay meedkan, annagaa iska lehen, haddana meesha yar ma hageeyaan ayakoo dembiga korkooda. Ma u baxsanayo lacag darteeda maahan, lacag waa awoodaa, laakiin ma u baxsanayo. Qof waliba mas-uuliyaddiisa saa qaadaya oo meedkaas meesha ka bixinaya. Waxaa baaqu diraya horta qabrigii nin loo wada lama kala qariyo. Qof waliba dunidaa saarana mad waaye. Mudana waxaa dhihi lahaa madaxweynaha marka mar waliba waxaa ku codsan lahayn inuu asina ooyaa maanta adduunyada berina aakhiro waaye. Wallahi qof dhisanayo ma ka warqabo, qof dhisanayo ma ka warqabo, laakiin wallahi qof waliba dhisanayo horta maanta adduunyada berina aakhiro waaye. Ninka maanta inuu meeshan ku nacfiyo rabo, ogow asina inuu marxuun oo yahay oo beri dhimanayo. Wax oo ku nacfinaysidna ma laha. Horta dareen ahaan waa isbedelaysaa. Meed oo adiga aad leedahay haddana aad baxsanaysid in haddana lacag lagu sii. Mar walibana guddoomiyaha gobolka, maamulinta, taliyaha booliska iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba oo dunuubtooda way leeyihiin, ayakaa waddanka mas-uulka.